Bismillaah. Salaamu calaykum. Waxaa bishii saddexaad maraya sanadka 2024. Waxaa laga yaabaa qaarkeen wixii aan sanadkii hore qorshaysanay inaan ka miro dhalinay, qaarkeen inay qayb ka mid ah gaareen, qaarkeenna aan uun niyadda ka jeclayn inaan gaarno, laakiin tallaabo aanan qaadin. Horta, waxba isma beddelayaan ilaa aad go'aansato inaad wax beddesho. Ilaa aad go'aansato inaad tallaabo qaaddo. Go'aanada aan gaarno iyo ficilada aan samayno waxay nagu hagayaan yoolkii aan lahayn. Waa tiir hagaya safaradeena isbeddelka leh. Marka dib loo milicsado sannadadii hore, go'aanadii aan ku dhawaaqnay waxay noqdeen kuwo aan hiigsanay iyo kuwo naga fashilmay. Waa cutubyo ka mid ah nolosheena, kuwaas oo na keenay heerka aan maantadan joogno, kuwaas oo aan noo suuroobi lahayn: kow, hadduusan Alle nala garab galin; laba, haddaanan haysan dhiiranaanta aan ku fulinno go'aanada aan qaadano; iyo saddex, oo ah adkaysi, taas oo ina baraysa dulqaadkii aan kaga gudbi lahayn caqabadaha ina soo food saara. Haddaan shakhsiyadeyda in yar ka hadlo Anas ahaan, waxa ii qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay, waxaan gaaray guulo layaab leh oo nolosheyda wax ka beddelay. Noloshu waxay leedahay hab nagu boorinaya inaan qaadno tallaabooyin geesinimo leh, dib u qeexaya safarkeena, oo aan ogaano waddooyin cusub oo aan qaadi karno. Xilligii isbeddelka, waxaan qaaday tallaabooyin geesinimo leh oo nolosheyda wax ka beddelay, oo aan qaarkood ii qorshaysnayn inaan qaado. Go'aanada sanadkii hore ayaa ii horseeday isbeddelo lama filaan ah. Marka hore, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan talo saartay. Waxaan go'aansaday inaan dhaqaalo badan keysado ama safgareeyo. Waxaan isku dayay inaan shaqo labaad raadiyo si aan gelinka dambe uga shaqeeyo, anigoo 2 toddobaad ka hor inta uusan sanadka 2023 dhalan ku soo laabtay shaqo aan muddo badan ka shaqaynayay oo aan ka tegay maadaama aan isfahmi weynay. Nasiib darose, soo laabashadii shaqada go'aan wanaagsan aan qaatay muusan ahayn, inkastoo asxaabteydii igula taliyeen inaanan ku laaban, halka qaar kalena ay igu dhaheen haddii aad lacagtaada helayso ka shaqayso. Muddo yar markaan la joogayaan waxaan bilaabay shaqo kale, laakiin shaqadii labaad aan helay ayaa caqabadan dhex dhigtay oo waxay kasoo horjeedeen inaan meel kale ka shaqeeyo. Maxaa yeelay waqtigayga shaqada wuxuu ka bilaabmayay 8da subaxnimo kuna ekaa 2da duhurnimo, halkaas oo aan 2da duhurnimo shaqada kale ka galayay. Muddo kadib waxay ii sheegeen haddaan shaqada kale kasoo tagin oo aan iyaga full time u shaqeyn inay mushaarkayga iga yarayn doonaan ama i eryi doonaan haddaan go'aan la iman inta aysan bisha idlaan. Waxaan gabagabo marayay Ramadaankii 2023, laakiin waxaan go'aan ku gaaray inaan ka tago shaqada oo waxaan siiyey warqaddii ruqsadda oo ku caddeyd inay shaqadu iigu eg tahay markay bishu dhammaato, maadaama ay buriyeen heshiiskii aan ugu soo laabtay shaqada marka hore. Markay bishii idlaatayna waxaan macsalaameeyey asxaabtii shaqada, anigoo ka doorbiday lacago layga siinayo meel aan u shaqo tago xushmadda iyo xorriyadda nafteeda. Ka hor intaanan shaqada ka tagin, waxaan sameeyey maalgashi la taaban karo oo xorriyad weyn i siiyey, lacag badanna ii baajiyey marka laga reebo lacagta aan ku maalgeliyey. Waxaan qaaday go'aan miyir leh oo waxaan iibsaday mooto, taasoo calaamad u noqotay xorriyadda, dhowridda wakhtiga iyo lacagta marka loo eego ku noolaanshiyaha Xamar, inkastoo mootada lafteeda ay halisteeda wadato, laakiin alxamdulilah. Isbeddeladan dhexdooda, mootada waxay ii noqotay wax ka badan gaadiid, halkaas oo aan ugu socdaalo shaqadeyda labada shifti ah, balse ay ii ogolaatay inaan u socdaali karo meeshii aan u baahdo anigoon ka walwalayn qarashaadkii iiga bixi lahaa haddaan bajaaj ama gawaarida kale raaci lahaa. Kababa sii darane, wakhtigii iiga lumi lahaa jaamka iyo saxmadda Xamar kugu qabsan kara. Kadib bishii way idlaatay oo waxaan ka tegay shaqadii. Waxaa ii soo haray shaqadii shiftiga labaad, laakiin nasiib wanaag markii aan shaqada kasii tegayey ayaa waxaa ila soo xiriiray nin akhyaar ah oo aan saaxiibo ahayn oo ii sheegay inuu xarun furan rabo uuna u baahan yahay inaan kala shaqeeyo xarunta cusub. Isla bishaas mid kaloo saaxiibkay ah ayaa shaqo kale ii keenay oo ii beddelaysa shaqada gelinka dambe. Alxamdulilah, xorriyad buuxda ayaan waqtigeyga u helay iyo dad aan u wada shaqaysan karno si saaxiibtinimo ay ku jirto. Haddaba taasi macnaheedu ma aha inaad shaqada marka ay kugu soo dhacdaba aad ka tagi karto. Waa inaad go'aan miyir qaba aad gaartaa marka aad ka tagayso shaqadaada. Haddii aadan dhibaato weyn ku qabin shaqadaada, waa inaad go'aan miyir qaba lahaataa. Maxaa yeelay haddii aadan haysan wax kuu beddelaya shaqadaada, waxay kugu noqon kartaa caqabad inaad durba hesho shaqo kale. Marka go'aanadani inta aanan gaarin, waan ka baqayey oo aan ka cagajiidayey, oo waxaan islahaa haddaad shaqada ka tagto shaqo durba ma helaysid. Laakiin go'aanadaas waxay nolosheeda u beddeleen mid wanaagsan. Waxaa cajiib ah in qaraska tuurnimada aan sameeyey aan ku faa'iiday, waxaana ku mahadsan Eebe subxaanahu wa tacaala oo hal shaqo oo keliya kuma helin, oo waxaan helay mid kaloo ii saamaxaysa inaan helo fursado kale. Go'aanada sanadkan ma ahan oo keliya wax layska xarxariiqo, waa safarka aad qaadi doonto sanadkan ina hor socda iyo waxyaabihii aan ka xaqiijin lahayn inaan fulino. Haddii ay ahaan lahayd inaad luqad cusub barato, safar gasho, guursato, shaqo ama shaqooyin hesho, wax kasta oo aad qorshaysatoba. Qorshe kasta aad xariiqdo wuxuu u dhigmaa abuur.
Kaas oo ay tahay inaad ku koriso go'aan iyo go'naansho. Qorshayaasha oo ku qotoma go'aan ma aha rajooyin lama filaan ah, waa qaab dhismeedyo ay wadaan ficilo go'aan leh iyo ballanqaad aan leexleexad lahayn. Safarka loo marayo qorshayaasha aan xariiqano wuxuu inta badan daaha ka qaadaa qasnado aan la filayn, sida inaan ka baranno casharo, ka helno adkaysi xooggan iyo dulqaad, iyo inaan baranno la qabsiga xaaladaha qaarkood. Qorshayaasha yaanay keliya kaa noqon liis aad tig saarato oo aad ka sii socoto, oo aad ku noqdaan isbeddelo joogto ah, kuwaasoo aad u marayso riyooyinkaaga iyo masiirka aad higsanayso. Midda kale, qorshayaasha iyo hadafyada aad markasta rajaynayso inaad gaarto, marka hore yaysan noqon wax aadan gaari karin. Waxaad ka dhigtaa wax yaryar oo fudud oo aad gaari karto si aadan uga caajisin. Sanadkan ha kuu noqdo mid leh astaan koriyin, hal abuur iyo himilo, iyo shiraac loogu talagalay go'aanada qaabeeya aayahaaga. Qorshayaashu ha noqdaan qalinkii qori lahaa murtida guusheena shakhsiyeed, adkaysigeena iyo geesinimada aynu ku horumarinayno nafteena. Qorshayaashan aan diyaarinay waxaa ku jira isbeddel qarsoon oo nafteena ah. Ma aha oo keliya cidda aan nahay, laakiin cidda aan rajaynayno inaan noqono. Tallaabo kasta oo hami iyo ujeeddo hagaysa waxay noqotaa dhisme qaabeeya dhismaha cidda aynu dhab ahaan noqon karno. Adigu ma tihid sanad ka hor qofkii aad ahayd. Waa shay muhiim ah inaan isla fahanno. Horumarku waa koror. Inta badan waxaynu caado ka dhiganaa oo aan ahmiyad weyn siinaa in aynu eegno mustaqbalka fog. Mustaqbalka fog wixii aan samayn lahayn. Meel fog waa muhiim taas. Waxaan rabnaa inaan meel fiican ka gaarno. Ma xuma inaad meel fiican rajayso. Laakiin marka aad gadaal u eegto waddadii aad ka timid oo aad tiraahdo, waxaan noqday in ka badan sidii aan moodayay. Anigu ma ihi qofkii aan ahaa bishii hore, sanadkii hore ama 2 sano ka hor. Waxaa jira waxyaabo aan hadda samayno oo aanan markii hore samayn karin. Waxaan u fikirnaa siyaabo gaar ah oo aynan weligeen u fikirin. Oo waxay tani kaa caawinaysaa inaad ilaaliso aragtida ah in noloshu tahay horumar iyo inaad joogto meesha aad u baahan tahay inaad joogtid. Waxaan ognahay in dhaqamada baraha bulshada ay noqon karaan kuwo aad khatar u ah. Baraha bulshadu ma wada xumo, inkastoo ay tahay sidaan u isticmaalno, laakiin saameyn ayay inagu reebtaa. Tusaale, waxaa dhibaato ah marka aad dhex joogto baraha bulshada oo wixii aad aragtoba ku tusaya waxyaabo aadan adiga shakhsiyan ahayn, ama aad la barbardhigto noloshaada oo aad tiraa, sidaan ma ihi, sidaan ma noqon kari, waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo sidaa, laakiin nasiibkaa ma lihi. Kow, waxaas aad arkaysaa waa wax lasoo hagaajiyey oo laga soo shaqeeyey amaba loogu talagalay in adiga lagugu soo jiito si aad u daawato oo aad u dhex joogto, oo aanba ka turjumayn xaqiiqda saxda ah. Laba, maaha noloshaada, shaqano kuma lahan meesha aad u socoto. Waxayna abuurtaa dareenkan cabsida nagu beera ee beenta ah, sida ma ihi meeshii aan joogi lahaa. Maya, waxaad joogtaa meeshii aad u baahan tahay inaad joogto. Heerka aad joogtaba iskama aadan soo gaarin, waxbaa soo qabatay oo ku soo gaarsiiyey. Waxaadna ka soo gudubtay caqabado, kuwaas oo qaarkood aanad xitaa ogeyn inay ahaayeen kuwo aad u weyn. Guushu aad bay u kordhaysaa. Waa mid aan la filayn. Waxay ka soo horjeedaa wax kasta oo aan nahay. Waxay ka soo horjeedaa sida aan u fikirayno. Waxay la mid tahay adiga oo aad u dadaalay, isdaaliyey, haddana isweydiinaya, aaway faa'iidadii? Sideed ku filaysaa jawaab degdeg ah? Waqti ayay qaadataa. Adigoo dadaalaya oo joogtaynaya kuna celcelinaya joogtaynta iyo dadaalka, haddana wax yar natiijo ah la kulmaya, waxay noqon kartaa daal. Laakiin taasi waa sababta ay muhiim u tahay in la xusuusto inaad horumar samaynayso, natiijada yaryar aad arkaysana ay ka dhigan tahay inaad horumar samaysay. Tallaabooyinkan quruxda badan ee cajiibka ah ee aad qaaday marna afka ciidda looma darayo. Xitaa haddaad ku guuldaraysato, waxay kuu noqonaysaa cashar aad wax ka barato. Ogow, mararka qaarkood waxa ugu muhiimsan ee aad samayn karto waa inaadan marnaba joojin. Guushu ma aha dhaqangelin aan cilad lahayn, ee waa in laga soo bilaabo gunta hoose. Waxay ku saabsan tahay wajahidda duruufaha, qaadashada dib u dhaca iyo riixitaanka nafta marka kuwa kale ay iska boojeynayaan ama ka quustaan inay sii wadaan ama sii socdaan. Guushu waxay ku saabsan tahay inaad xaradho jidkaaga adiga kuu gaarka ah, jidkaas oo ah mid horumarka iyo adkeynta ujeeddada aad leedahay aad u dabaaldegayso. Marka aad dib u milicsato oo aad aragto masaafada aad ka soo safartay, xariiqda bilowga ah ee aad soo xaradhay safarka laga soo bilaabo maalinta koowaad, waa marka aad ogaato inaad samaysay wax aan caadi ahayn. Waxaad ogaan doontaa inaad samaysay wax cajiib ah, inaad tahay mid adkaysi badan, maragmadoon ah, kana midho dhaliyay go'aanadiisa. Ma guulaysanaysid oo keliya, waxaad noqonaysaa guusha lafteeda. Waxaad noqotay qayb ka mid ah dadka dhifka iyo naadirka ah ee aan waxba u joojin. Waxaad sii waday wax aadan garanayn oo dadka intiisa badan ka boqo oo aad wax la taaban karo ka gaartay. Waxay la macno tahay inaad tahay midhaha geesinimada.
Haddii aad hoos u dhacdo, haddii aadan dareemaynin naftaada, haddii aad lumisay jidkaaga, garanay, dhammaanteen waan dareennaa. Dhab ahaantii, qof kasta oo bini'aadam ah ayaa dareemay sidaas. Ma aha mid ka turjumaysa adiga ama xaqiiqadaada. Xaqiiqdu waxay tahay, markaad ilowday sababtaada, waxaad ilowday intaad soo martay. Waxaad lumisay diiraddaadii, taasina waxay ku siinaysaa dareen ah inaad dib ugu soo laaban karto waddadaada kana samayso guulo yaryar. Waxaa la yaab leh, in badan oo nolosheena ka mid ah waxaan sawirnaa waxyaabaha aan rabno inaan qabano ama yoolalka aan xariiqano. Markaan dusha sare ka eegno ayaa nala weynaada, taasoo ina cabsigelinaysa oona sababaysa inaan turunturoonno. Waxay kugu abuuraysaa dareen isla hadal. Bal fiiri meesha aan rabo inaan gaaro, uma malaynayo inaan gaarayo. Haddaba ka joog. Uma baahnid inaad sidaas noqoto ama u fikirto. Waxaad u baahan tahay inaad hal tallaabo keliya hore u qaaddo. Qof kastaa hal tallaabo oo yar hore wuu u qaadi karaa. Qof kastaa wuu samayn karaa. Furaha ayaa ah qaadidda tallaabada ugu horreysa, iyadoo aan loo eegin sida ay u yar tahay. Safar kastaa wuxuu ka bilaabmaa hal tallaabo. Ha dhayalsan awoodda falalka yaryar ee joogtada ah. Waa dadaalka joogtada ah, doorashooyinka maalinlaha ah iyo u heelanaanta si aan horay ugu soconno inaan daaha ka qaadno suurtagalnimada khibrado macno leh. Safarku wuxuu ku bilaabmayaa hal tallaabo, waana tallaabooyinka sii socda ee inoo horseedaya meesha aan rabno inaan gaarno. Muddo kadib, tallaabooyinkan waxay leeyihiin hab la yaab leh oo ku siinaya natiijooyin yaryar, taas oo noo horseedaysa guulo laga yaabo inaynaan markii hore u malaynaynin inay suurtagal tahay in la gaari karo. Tallaabooyinkani waxay kuu jeexayaan waddadii aad ku gaari lahayd hadafkaaga. Marka aad dareento sidaas, xusuusnow, waxaad wax badan weydiinaysaa naftaada. Maaha mustaqbalka fog, laakiin maanta, waqti xaadirkan, sababtoo ah waxaad hadda u baahan tahay inaad samayso ismuujin. Saas waaye, waxaad u baahan tahay inaad gaarto hal go'aan oo yar oo aad joogtayso. Taasina waa shaqadaada. Markaad maskaxdaada ku hayso waqtigan xaadirka ah, waxaad furaysaa dhammaan albaabadan haddii kale kaa xirmi lahaa. Qofna buur kama boodi karo, laakiin qof kastaa wuu fuuli karaa si tartiib tartiib ah. Waxyaalaha qaarkood waxaa laga bilaabaa wax yar, sax? Waa maxay wax yar ee aad bilaabayso? Maxaad bedeli doontaa? Uma baahnid inaad beriba noqoto Jeff Bezoska Amazon. Laga yaabo inaad samayso qorshe ganacsi maanta, laakiin waa qayb ka mid ah inaad gacanta ku hayso noloshaada marka aad xaqiiqsato wax run ahaantii loo baahan yahay. Taasina waa sababta ku tusaysa inaadan ahayn qofkii aad shalay ahayd. Dhammaan go'aanada yaryar, dhammaan waxyaabihii yaryaraa ee aad soo samaysay waxay ku keeneen xilligan aad hadda joogto. Mar kasta oo aad shaqaysay, mar kasta oo aad wax baratay, koras qaadatay, fasal dhigatay, imtixaan gashay, dhammaantood waxay ku keeneen xilligan xaadirka ah. Dhammaantood waxbay ka dhigan yihiin. Laakiin ma dhahno, "Bal eega dhammaan waxyaalihii aan sameeyey iyo waxyaalihii ii qabsoomay." Waxaynu dhahnaa, "Waxa iga maqan eega, bal arag waxa iga habacsan." Waxba kaama habacsana, waxna kaama dhinna, marka laga reebo hal tallaabe oo aad hore u qaaddo. Ogaanshaha waxa keliya ee ay tahay inaad samayso oo ah inaad hal tallaabo dhaqaaqdo. Fahamkaas fudud ayaa noloshaada si buuxda u beddelaya. Macno ma laha ilaa inta aad soo gaartay iyo waxaad samaynayso, laakiin waxaad garwaaqsataa wax kasta oo aad samaysay ayaa halkan ku keenay. Qadari taas, ku raaxayso wakhtiga, kadibna go'aanso meesha xigta ee aad rabto. Waa safar. Meel fog ayaad timid oo waad sii wadi kartaa waddadaas. U mahadnaq naftaada ilaa inta aad soo gaartay oo fahan in meesha aad u socoto ay u baahan tahay hal tallaabo oo hore loo qaado iyo ka go'naanta waddada aad doorato inaad hore u qaaddo. Taasi waxay abuuri doontaa isbeddel keeni doona nolol aadan weligaa hore u yeelan, sax? Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Haddii uu wax ku daray muuqaalkan, fadlan like inoo saar oo la wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.